Baaq aynu u dirayno bulshadii aanu ka dhalanay sharafta ahayd ee gobtii. Waxaan idin leeyahay, xalay wax soo baxay war dhiilla ah, mid ka mida mujaahidiintii xaqudirirkii ee dhallinyaradii Xuseen Yare sharafkeennii iyo sumcaddeennii iyo milgaheennii badbaadiye weeyaan, inuu maanta dhakhtarkii ka soo dhex ooyo isagoo baaq u soo dirsanaya dadkii uu dhaawacmay. Horta wax laga xumaado, waxaan laqi karnana maaha, waxa tiiraanyo weyn weeyaan inagoon intii dhimatayba gargaar u geyn, intii noo dhaawacantay inoo badbaaday haddaynaan waxba tirin. Horta wax laga xumaado weeyaan. Waxaan leeyahay dowladdu maatidii ay leysa inay intay diyaarad ku qaaday inay ku daadiso mataqaanaaye dhakhtarada Itoobiya waa gunnimo labaad iyo gef labaad weeye. Midna waxaan leeyahay tolkay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhismaha Gubad Land of Somalia, Gubad State of Somalia, dhismihii wararkii ugu dambeeyey iyo xaalku halka uu marayo, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono, dagaala lagu qaadi doono ciidamada beesha Ciise Weyne iyo ciidamada beesha Samaroon. Wixii intaa ka dambeeyana aan la aqbali karin qori aan ahayn ciidanka Somaliland inuu kasii shaqeeyo gudaha Somaliland. Somaliland waxay iclaamisay dagaal ka dhanaha beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Wasiirku waxa uu aaday Salal ilaa Boorama ilaa Saylac, laakiin waa ku fashilmay inuu hubka dhigi sameeyo, inuu isu keeno beelihii Samaroon iyo beelihii Ciise. Markuu fashilmay ee uu arkay dadku sida ayna u ogolayn Somaliland, ay yihiin dad raba gooni istaag iyo dhismayaal kale oo socda oo dowlado la dhisay, Awdal State iyo Gubad Land of Somalia ama Gubad State of Somalia la dhisaya, markuu arkay ayuu wuxuu soo rogay in tallaabo milatary la qaado intay goori goorta. Ilaa Somaliland cashira waxay ka baratay horey, cashir waxay uga baratay Laascaanood. Duulaan bay Somaliland ku qaadaysaa Saylac iyo Boramaba, iyadoo saacado ka hor un ay yimaadeen dhallinyaradii xabadda lala dhacay ee beesha Samaroon ee ciidanka Somaliland ay xasuuqeen, ay warbaahinta la hadleen oy sheegeen in loo sheegay in ayna joogsan doonin xabaddu, aynana Somalilander ahayn, in laga saarayo gobollada ay ku sugan yihiin, dowladda Somalilandna ayna u aqoonsanayn inay muwaadiniin yihiin, oo xaalkuna cirkaas kusii shareeray. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland way ka dhex taagantay. Lawiyo Cadde iyo deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya. Jabuuti iyo Somaliland gantaallada way isdhaafsan, laa shak. Cumar Geelle tallaabo milatari ayuu ku hanjabay oo ka dhan ahaa Hargeysa iyo deegaanadaas, iyadoo Hargeysa uu soo gaadhay Aydaruus ninkii la odhanaya ee dhowaan gooni goosadka Yaman kaga dhawaaqay, ilaa Sacuudina ay daba joogaan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda deegaanada Saylac ee beesha Ciise Weyne. Dhallinyaradii Ciise markay maqleen dhawaaqa Somaliland ka soo yeedhay ee ah in cagta la marinayo ayaga, qoryahoodana laga ururinayo, kii istaagi waayana shan lagu dhufanayo, Ciise Weyne diyaar garow xooggan baa ka socda Saylac. Guud ahaan gobolka Salal qayladhaanta way isqabsatay in Somaliland ay rabto inay xabad wax ku xalliso. Ciidanka Somaliland waxaa lagu amray dhallinyarada beesha Ciise inay qoryaha xoog uga dhigaan. Wiilkii diida qori inuu dhigo ama gabadhii diidda inay shan xabood lagu dhufto, laisna weydiinayn. Samaroonna sidoo kale, kii qoriga dhigi waayo in shan lagu dhufto. Waxaan wada ogsoonnahay Ciisiya Samaroon inay diyaar garow ciidan oo ballaadhan sameeyeen.
Oo labada beelood ayaga khilaafka ka dhexeeya markii laga yimaado, intay qolo walba ay rabto maamulkeeda inay dhisato, oo Ciisena uu ku dhawaaqay sida ay u dhisayaan, Samaroonna uu ku dhawaaqay sida ay u dhisayaan. Waxaana laga shaqaynayaa Samaroon iyo Ciise in la mideeyo oy midnimo wax iskaga celiyaan, midnimona wax ku wada dhistaan. Qoladii meesha population ahaan u badanna in laga dhiga madaxweynaha, qolada kalena ay madaxweyne ku-xigeenka yeelato. Somaliland ma midaasay ka war heshay mise mayna ka warhelin, mise qorshe kalay wadataa? Waa kii wasiirku maalmahanba dhex meeraysanayay labada gobol ee kolba been la shiray. Wasiirku ma tabardarri buu arkay inay ka awood badan yihiin oo ay cagta marin karaan miyuu arkay, oo wax la sugaa una jirin oo Somaliland ay baabi'in karta miyuu soo armay? Awood ma arrin sirdoon miyuu waday oo uu rabay inuu ciidanka Samaroon ku arko awooddooda, hubkooda, tiradooda ciidan, beesha Ciise inuu arko hubka haysato, tiradeeda ciidan? Ilaa labada ugaasba waa kay dagaalka shaaciyeen, qolo walbana waa kii la yidhi qoryihiina soo qaatay. Wuxuu la soo istaagay wasiirkii, cagtaanu marinaynaa, waanu ka awood badanna, awood milatary baan haysanaa, waxba nooma sheegayaan, annaga ayaa meesha ku hayna. Ciisiya Samaroon fariin adag adag ayaa horta loo diray oo loogu hanjabay in tallaabo culus laga qaadi doono. Iyaguna hadda AK-47kii, halhalkii shamshuutarkaha, halhalkii dhashiikaha ayaa qalam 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 qalamta ay la hayaan. Waa nimanku dabaabaad bay wataana dabaabada raadsada, nimanku dabaabaad bay wataana dabaabaad raadsada. Nin AK-47 ku dagaalamaya ma hor istaagi karo nin dhashiika qori gaadhi ka ridaya. Xabadda dhashiikaha ka dhacaysa iyo adoo AK-47 wata haddii lagugu afuufo, xataa inaad wax ridays ma maqlaysid. Xaqiiqda dhabta waa taas. Ee dhashiikana raadsada, sevenna raadsada, AK-47na raadsada, wax walbo qoriha raadsada. Laakiin Somaliland hadday la wareegto Saylac iyo xuduudaha dhan, qof walba oo laga shikay waa la siibaya, habeenk baddaa la geenaya. Waxaana soo socda isirsifayn ayaa soo socota, waa sida wasiir ku dhawaaqay. Ciidanka Somaliland ciidan aan hayn wuxuu yidhi deegaanadaasi kama shaqayn doonaan, kamana dhaqaaqi doonaan, mana joogi doonaan buu yidhi. Tallaabo milatari ayaanu qaadaynaa buu yidhi. Ciisiya Samaroonna ushu waxay uga go'nayd, ma gubad isteedba, ma Awdal isteedba, waxbay dhisayeen, waxbaa la hindisayey. Laakiin hanjabaadda ka timid Somaliland ayaa waxaasoo dhan been tiri. Hawshan cirkaasay ku jirtaa, deegaanadaana warkoodu ma caddo. Sidoo kale khiyaaray dowladda Jabuuti iyo maamulkii Somaliland gacmaha iskula jiraan. Tii Somaliland meesha waxay geysay baal wada suug ah oo saas ay geysay, waa Lowya Cadde suug ayay geysay, oo ay leedahay Jabuuti baa naaraha ka waraaminaynaa, Jabuuti ayaa naaraha laga waraabin baa laleeyahay. Jabuutina diyaarado, maraakiib, ciidan waxbaasaa u socda. Warow Jabuuti waxaan dhihi lahaa, meeshii Muqdisho ay socon weyday, horumar samayn weyday, tuula ka adkaan weyday, dhaqaaqi weyday, dowlad waxay noqotay curyaantay. Jabuuti Somaliland ha isku ballaadhiso, Jabuuti ha noqoto ay mid ayadoo wax raadisay, mid la raadsaday ayna noqon. Hortaas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maamulka Somalilandna waxay wajahayaan cadaadis. Nin la dhaho Caydaruus oo ninkii goonigoosadka ku dhawaaqay Yamanta Koonfureed, ninkii ku dhawaaqay inuu yahay dowlad madax bannaan oo Sacuudi caydhsanayo ayaa Hargeysa jooga. Sacuudigu waa isbahaysiga Soomaaliya. Sacuudi wuxuu leeyahay haddaan ninka aynaa soo celinin oo aynaa nagu soo wareejinin, ugu wada ninkaan Imaaraad baa taageeraya. Imaaraad iyo qolyihii aqoonsay Somaliland oo isla socdaan. Somalilandna waa lagu yaabaa. Somaliland Xuutiyiinta weerar ku haya, Sacuudina xur bay weerar bay ku hayaan.
Meesha Somaliland waxaad moodaa inuu malageed galay. Khayr, barnaamij sii yargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa siday nabadgelyo.